Ajandahayga horumarinta xulka kubadda cagta Soomaaliyeed wuxuu yahay in 4ta sano ee soo socota, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aan kaalinta aan kaga jirno dunida maanta oo meelaha ugu hooseeya ah in aan kasoo gudubno oon usoo gudubno kaalimaha dhexe. Taasna waxaan u adeegsan doonaa ciyaartooy kala duwan dalka iyo dibaddaba ka kala iman doonta. Ciyaartooydan maanta aan soo xulnay ee kuwa Soomaaliya nooga yimi, kuwa dibadda ka yimi labadaba waxay tusaale u yihiin una noqon doonaan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, jiilka soo socda ee ka dambeeya, kuwa 17-ka sano ka yar iyo kuwa 20-ka sano ka yar da'doodaba, in ay u arkaan dad ay ku daydaan. Marka ciyaartooyda dibadda ka imanaysana intan way kasii fara badan doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Oo waxaa jira ciyaartooy badan hadda uu waqtigu noo saamixi waayey. Mustaqbalka dhow aan ugu talagelayno dhalinyarta da'dooda 20-ka sano ka yar tahay. Qorshuhu waxa weeye in dalku uu la tartamo dalalka kale ee dunida dacladooda ka soo baxa. Markaad eegto wadamada Afrikada Galbeed ka soo jeeda iyo Waqooyiga Afrika labadaba aad bay xirfadahooda u fiican yihiin. Kulamada ciyaaraha dunida iyo ciyaaraha Afrika laftooda meelo fiican bay ka gaaraan. Ciyaartooydooda markaad eegto badidoodu waa ciyaartooy wadamadooda laga wada iibsaday oo dibadda ka ciyaara, ama ciyaartooy dibadda ku wada koray oo dibadda ku dhashay oo dalkooda jeclaystay inay matalaan. Marka tani waxay tusaale u noqonaysaa ciyaartooy kasta oo Soomaaliyeed inuu ku hamoodo inuu dalkiisa u ciyaaro, hadduu gudaha dalka joogo iyo hadduu dalka dibaddiisa joogo labadaba. Sidaasaan ku hanweynahay. Waxaan kaloo ku hanweynahay in ciyaartooydu ay sii jeclaato dalkooda inay matasho, taasna abaalmarino laga siin doono, oo abaalmarinuhu waa wax wanaagsan oo ciyaartooyda niyadda u dhisa. Taana waa arrin muhiima oo lagu dadaali doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo.